Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka kiirin janaalka Abucade, mayba singlana ha dhowaada mar koowaad i mar lamaad, insha Allah. Anina mayba fada inaan ka qiib qaada barnaamijka oo aan wedi oo aan anka magaca darnay mas-uun anka magaca darnay "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas". Barnaamijkaasi, insha Allah, mayle barnaamij oo unfuron dhalinyarada si on hormarii faden qaabka oo lin hadalow, insha Allah. Barnaamijkaasay mayba ka qiib qaaday dhammaan lan alla lankifadow, gaar ahaan dadka ka dhaqan magaalada Baydhabo, insha Allah. Anina mayba fada intaan ha ku gudbi inta hal qisa, qisadaas oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin sheegay. Qisadaasa may eta Rasuulka may nin sheegay lama qof ya mayba wal iska shal gadaden. Koowa may gadaday dhuul, koona mayba may la eraay laku gadaday dhuulka. Kan dhuulka gadadi markiisu dhuulshay gadadi kubacda mayba faday inuusa may la eraay dhuulki dhisado oo uusa dhuulki hawaysada. Siisinbu ku horqabtan lanka marki dhuulka gadada may garash iyo shaqaalo kale iyo yagaliyey si dhuulki id lahan ku saara maskala meelfayla lahan ku saara ya may leeraay ka dadaale. Lankuna marki dhuulka gadi may faday inuusa may leeraay ha ku saarada id usoo dhisow. Markan dhuulki ka mashquulsinyo, qoditaansha iyo walaaqi haweeyowshii ka mashquulsinyo, ya may ka helay dhuulki dahab. Dahabkaasay markaasay haqaadi lanki dhuulka lahaa ya nagi. Markaasa lanki dhuulka lahaa usiina meeray, "An widaayo dhuulka ya koo gada i wali dhuulka ka jariba." Marka lankina meeray, "Maya, ana new dhuulka lay koo gaday, dahabka ma koo gadnee, dahabka ho." Kanna meeray, "Maya, ana new dhuulkii wali ka jarbi koo gaday, dahabka adiisku leh." Dooden lamadiyo dooda dhahmarti. Markaasa ma inseedana lan oo xaakim eh oo dhatiyo shalbiyow. Xaakimkii markan Ilaahaya hanuuni, maybwa si sax ewa an waafaji. May beeray xaakimka, "Haddiisin kumurumahaytan," meeray, "ada unoga qabte, macnaha xaasaleta wala dhalay?" Markaasa meeray, "Haa, ana unogoo dhali." Lanki kalena may leeray, "Adiina owlaada qabte?" Usiina meeray, "Haa, aniina gabirtoo dhali." Markaasa xaakimkii meeray, "Lamidin haddaba lamidin," meeray, "iska dara. Adiina ariitaa lanku un ogolaaw ariishay ay ka daro. Marka walaa isin kumurmahaytan oo dahabkan ena iyo qiibsadaayan iyo ley aysiyo roos yoy walaasho walahekeerangna qiibsadeena." Xaakimkii sa eri lamadiona karaal nagden. Marka qisadii inta ka dhammaati, qisadanna mayla ka fahmay ini xalaal meershi jart oo lankala fadow inuusa hoolajay ka fikiro xalaal meerad, insha Allah. Intaha ka gaabsade. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.